Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay khudbad sanadeedkii maanta uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Waynu cudurdaaranaa horta madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore halkaasaan fadhiyey Cup Coffee la yidhaahdo, khudbad ka wanaagsan tiiba ahayd tii sanadkii hore, khudbad ka wanaagsan uu madaxweynuhu jeediyey. Maanta uu deganaa. Waxaan rajeynayaa inay deganaanta qayb ka ahayd inay Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaloo la mid yahay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka hor jeediyey golayaasha wakiilada iyo guurtida. Xildhibaanka ayaa dul istaagay qodobada madaxweynuhu kaga hadlay khudbaddiisa.
Markaad aragto khudbadda miisaanka ay leedahay dastuurkuu siiyey iyo buuggan waxaa ku qoranay madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la ydhaha, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 70% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kalea ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horreysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aada u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyasha uu shaqeeyo faa'iida ay ugu jirto shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama yar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulaya. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbiyaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasadda uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu ilahay yidhi. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogto hoolkaa yaa burinaysaba. Tusaale kaloo soo qaata uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadkii xisbiga Kulmiyaha warbaahinta madaxa bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusud u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mida warbaahinta kuwiidii ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajaynayo halka taagnaayeen. Guud ahaan markaad aad eegto buugga, waxyaabihii la filayay shacabku filaya in lagaga hadlo aada looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidada dekadda Berbera 35% halkuu ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday, madaxweynuhu khudbadda kaga jawaabeen lacagtaa sanduuq ay ku dhacday halkay ku maqantay, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 98 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qadaraasyada. Ma runba? Guriga fooqa halkan laga dhisaya Maxamed Cali Bila dhisaa qadaraasyada muu maray? Halkan baakika u dhisaya ee diyaaradda la saaray lacag baa gashay, qandaraasyada may martay? Waddada weyne uu ka soo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, agaasimaha madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhamaatay halkan golaha hortiisu guddiga qandaraasyada may martay? May marin, may marin, may marin. Waxaa xusid mudan oo dul istaagayaa arrinta abaaraha. Weli dalku abaaru ku jira, xoolo way dhimanayaa weli meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin. Waxa weeye abaaraha 72% lacagta dalkaa bixiya baa la yidhi. Lacagta guddiga Waaheen ku saabsanayd, arrinta Waaheen ku saabsanayd, madaxweynuhu lacagta u sheegay, ganacsatadu sheegay, si fiican buu halkaa u sheegay. Laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baan halkan kaga hadalno, golahana kaga hadalnay. Wixii muhmalka unbay madaxweynaha u soo gudbiyeenoo lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka go'day warbixinta madaxweynaha kuma xusneen. Halkaasina waxayd nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii. Waxyaabaha qosol kale ku jira waxaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, khudbadda madaxweynaha waxaa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaabaa la qaybiya la yidhi. Buugta dastuurku waa free, waxaa laga qaataa, maxaa la yidhahdaa, meeshan halkan garyaqaanka guud baa laga qaataa, dastuurka ayaa laga qaataa, halkan baa laga qaataa. Waxaa ku jirtaa Somaliland Law.com website-ka la yidhahyo, ninka muwaadinka ee reer Somaliland sharafta li uu dadka reer Somaliland ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalkao dhan. Buug baa la qeybiyey, ma waxqabad baa? Dastuurku waa sharciga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay. In la qaybiyo waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka lagu dhaqo. Waxaan kaga baxaya on kusoo gebagabaynayaa lacagta ciidamada qaranka qalabka sida 5 sannadood ayuu maanta baarka ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afartii sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka, laakiin ragaan ka mid ahay ayaa ku ololeeyey oo golahan fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waa kordhino, golahana kordhiyey. In dareenkaygii baa lagu soo kordhiyey 20%, 10%-na waa anagii halka kaga daran. Ilaahay baa mahad iska leh. Madaxweynaha markaanu aanu dhaliilayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan ragga u soo kordhiya baana annagu. Intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta ciidanka ma kordhin karaysid, annaguna waxaan lahay waad kordhin kartaa madaxweyne, miisaaniyaddeena way ka go'aysaa baanu lahayn. Kuwa waxa fiican u sheegaan ma nihin kuwa wax xun u sheegaan, ma nihin si xun wax u sheeg, ma nihin kuwo guulaha, waayo tallaabo kastoo wanaagsan uu qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.